Salaam koobidda filimada. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa cod degniin ah oo ku saabsan libaax badeed halis ah oo la sheegay inuu ka agdhow yahay xeebaha Baja ee Mexico. Codkaas wuxuu sheegaa in makhluuqaas madow ee loo yaqaano Black Demon uu soo muuqdo keliya marka si gaar ah loogu yeero. Islamarkaas muuqaalka ayaa noo qaadayo goob shidaalka laga qodo oo ay leedahay shirkadda Nixon Oil, taas oo ku taala badda dhexdeeda. Laba shaqaale ah ayaa doon ku jira meel u dhow goobta shidaalka, waxayna isku diyaarinayaan inay fuliyaan howl amar lagu soo siiyey. Midkood oo la dhaho Nacho ayaa biyaha quusayo, miino ayuuna soo rakibaa, balse markuu isku dayo inuu kusoo laabto doontii, waxaa si lama filaan ah u weeraray makhluuq qarsoon oo naxariis daran. Saaxiibkiisa doonta saarnaa ayaa dareemayo hirka biyaha, wuxuuna isku dayayaa inuu la xiriiro Nacho. Markuu jawaab ka waayo, wuxuu daaraa nalka doonta si uu u caawiyo Nacho, laakiin taas beddelkeeda waxa ay sababaysaa in makhluuqii uu isaga kusoo jeesto uuna cuno. Muuqaalka ayaana islamarkaas noo qaadayo kormeeraha shirkadda shidaalka Paul Sturgis oo loo diray tuulo yar oo ku taala Mexico si uu u hubiyo bir shidaal qodis oo taalo badda. Waxaa la socda xaaskiisa Ines iyo labadooda carruur Audrey iyo Tommy. Carruurta fasax ayay ku jiraan. Markay gaaraan tuulada, waxay arkaan tuuladii oo burburtay. Dhammaan dadka way ka shakisan yihiin, si fiicanna uma soo dhaweynayaan. Paul wuxuu ku laabtaa isla hoteelkii isaga iyo Ines uga baxeen toddobabaxooda 16 sano ka hor, laakiin wuxuu ogaadaa inuu xiran yahay. Paul wuxuu u tagaa dad deegaanka ah isagoo weydiinayo maqaayado, balse nin la dhaho Ray ayaa ka shakiyey inuu u shaqeeyo warshad shidaal, sababtoo ah meeshaasi dalxiis laguma aqoon. Ines ayaa markaas soo dhex galaysa, waxayna Ray kula hadashaa luuqadda Meksikaanka. Markuu ogaado inay tahay Mexican, Ray wuxuu go'aansanaa inuu caawiyo, wuxuuna geenayaa maqaayad. Markay sii socdaan, qoyska waxay arkaan sanam ay dadka tuulada caabudaan, taas oo ay aaminsan yihiin inuu balaayada ka badbaadiyo. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in badda dhexdeeda uu jiro makhluuq dadka deegaanka u yaqaanaan El Demonio. Qoyska ma aaminsana sheekadaas, waxayna galayaan maqaayadda. Kadib Paul shaqada ayaa si degdeg ah loogu wacaa, waxaana lagu amrayaa inuu si dhaqso ah u kormeero birta si loo go'aamiyo haddii dib loo howlgali karo ama la iska xirayo. Sidaa darteed Paul wuu baxayaa isagoo ballan qaaday intaysan qoraxda dhicin inuu dib usoo noqon doono. Wuxuu kireystaa doon, wuxuuna aadaa birta shidaalka. Intuu socdo wuxuu weydiinayaa wiilkii doonta waday waxa ku dhacay magaalada. Wiilkii wuxuu u sheegayaa in dadka magaalada ay ka carareen cabsi ay ka qabaan makhluuq badda ku jiro. Markuu birta usoo dhowaado, wiilka wuxuu joojiyaa doonta, wuxuuna u sheegaa Paul inuu keligiis sii wato safarka, isaga oo aad uga cabsanayo inuu u dhowaado birta. Dhan kale, gudaha maqaayadda qoyska waxaa u imaaday nin daroogiistaha, wuxuuna bilaabaa inuu Audrey qashqashaado si ay u difaacdo gabadheeda. Ines waxay ninkii madax kaga jibisaa dhalo, waxayna u isticmaashaa dhalada jabkii ka soo haray sidii hub ka hor inta aysan la baxsan carruurteeda. Markay gaarayaan gaarigooda, waxay ogaadeen in taayaradii la dilaaciyey, iyadoo aan xal kale haysan. Ines waxay carruurteeda la tagtaa xeebta, waxayna kiraysataa doon si ay u tagaan goobta shidaalka. Dhan kale, Paul wuxuu tagaa birta shidaalka, wuxuuna arkayaa xaalad burbur ah oo uu ku hareeraysan yahay wasakhda shidaalka. Wuxuu sidoo kale helayaa qalab quusid oo dhiig leh. Inkastoo xaalad cabsile ay tahay, Paul qalabkii uu gees iska dhigaa, wuxuuna bilaabaa shaqadiisa. Wuxuu bilaabaa inuu waco shaqaalaha, laakiin qofna uma jawaabto. Bis wuxuu galaa qol waxaa geesaha ka soo marayo laba nin, Jato iyo Junior. Ka hor inta aysan weerarin, Paul wuxuu u sheegaa inuu yahay kormeeraha shirkadda. Markaas waxay iska dhigaan hubka, waxayna sheegayaan inay labadooda bis ka badbaadeen, shaqaalihii kalena la dilay. Paul wuxuu isku dayayaa inuu wax badan ogaado, balse hadalkooda waxaa soo dhex galayo qayle oo ka imaatay doon dhankooda usoo socoto. Waxaa saaran qoyskiisa. Markay arkaan doonta, Jato iyo Junior waxay bilaabeen inay gubaan bambooyin si ay u mashquuliyaan libaax badeedka. Paulna wuxuu arkayaa doontii oo inay qalibmato ku dhow, isagoo aan garanayn wax meesha ka socdo. Ugu dambeyn qoyskiisa waxay si nabad ah u gaaraan birta. Markay doonta ka degayaan, Audrey si lama filaana ayay biyaha ugu dhacdaa, halkaasoo ay ku aragto xubno bini'aadam oo go'an oo dul heebaabayo biyaha. Kadib markay ka soo baxdo, waxay u sheegtaa aabaheed waxa ay aragtay, balse Paul wuxuu u malaynayaa inay aragtay shidaalka iyo waxyaabo wasaq ah. Durbadiiba wiilkii doonta waday ayaa dib u noqday isagoo si xawli ah u wado, isagoo aan ogeyn khatarta kusoo socoto. Paul iyo Ines waxay markaas dalbadaan in loo sharxo waxa meesha ka socdo. Jato wuxuu u dhiibaa doobiro. Markaasay arkayaan doontii oo la liqayo, iyadoo uu cunayo libaax badeed weyn oo 70 tan ah, kaasoo ah makhluuqa dadka deegaanka u yaqaanaan El Demonio. Ines aad ayay u murugataa, sababtoo ah iyada ayaa ku qancisay wiilkaas inuu qaado. Paul wuxuu ku qanciyey inaysan qaladkeeda ahayn. Inta ay ka doodayaan makhluuqa, Jato wuxuu u sheegaa Paul in wicitaano badan oo ay u direen shirkadda la iska dhagaystay, islamarkaana raadiyihii meesha uusan shaqaynaynin. Markuu ogaado in koronto la'aan jirto, Paul wuxuu la imaadaa qorshe ah inuu quuso uuna hagaajiyo fiilooyinka korontada si uu dib ugu howlgeliyo nidaamka isgaarsiinta. Intii ay ku jireen diyaarinta qorshahooda, Jato wuxuu la wadaagay Paul aragti uu ka aaminsan yahay makhluuqa madow ee badda jooga. Wuxuu sheegaa in makhluuqan loo soo diray bini'aadamka si lagu ciqaabo, maadaama ay kheyraadka dabiiciga ah baabi'iyaan. Paul wuu rumaysan waayay sheekadaas, wuxuuna ku qayliyay Jato isagoo ku eedeeyay inuu carruurtiisa khuraafaad iyo been maskaxda u gelinayo. Intaa kadib Jato iyo Junior waxay raaceen mashiino lagu quuso, halka uu Paul ka daawanayo kaamiro. Markay gaaraan salka hoose, labadaba waxay badda hoosteeda ugu quustaan si ay u baaraan dhibaatooyinka ku imaaday korontada. Waxyar kadib waxay arkaan bambadii uu Nacho.
Ku xiray lugta birta, taasoo muujinaysa in birta ay qarxi doonto saacadaha soo socda. Intii ay baaritaanka ku jireen, Jato wuxuu bilaabaa inuu arko aragtiyo cabsi leh oo ah xubno bini'aadam oo dul heebaabayo biyaha. Wuxuu si degdeg ah ugu laabtaa mashiinkii, isagoo og in makhluuqa madow uu soo dhow yahay. Junior isna wuxuu isku dayay inuu daba raaco, balse bahalka ayaa qabtay. Paul wuxuu si cajiib ah ugu guulaystay inuu kor u jiido mashiinka, laakiin Jato keliya ayaa ka badbaaday. Daqiiqado kadib, meedka Junior ayaa biyaha ka soo baxayo, isagoo lugihiisa loo jaray si arxandaro leh. Audrey waxay daawanaysaa waxaas iyada oo daaqada ka fiirinayso, aad ayna u naxdaa, inkastoo ay iska dhigaysa geesi. Markuu arkay mid ka mid ah raggii la socday oo dhintay, Paul wuxuu dareemayaa culays. Markuu arko Ines oo oynayso, wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo u ballan qaadayo inuu wax kasta samayn doono si uu qoyskiisa ugu badbaadiyo makhluuqaas. Wuxuuna markaas u tagaa Jato, wuxuuna ka raaligelinayaa khasaarihii dhacay. Intii ay wada hadlayaan, Paul wuxuu arkaa markabyo meel fog ka muuqdo, wuxuuna si degdeg ah ugu sameeyaa baaq isagoo xabado ridayo. Jato ayaa bistooladii ka qaaday, wuxuuna sheegay in aysan jirin wax markab ah. Wuxuu xasuusinayaa in bahalka uu dadka kusoo jiito si uu u tuso wax aan jirin. Paul wuxuu iska diidayaa khuraafaadka, taas oo keenta in Jato isagoo hanaaqsan uu wejiga ka dharbaaxo ka hor inta aysan dagaalamin. Ines ayaa soo kala dhex gasha. Waxyar kadib, Paul wuxuu la imaadaa fikrad cusub si uu u soo celiyo korontada. Wuxuu raadinayaa biyomareenada si uu nidaamka qaboojinta ugu leexiyo. Inkastoo ay isku dhacsanaayeen, haddana Jato wuxuu go'aansadaa inuu la shaqeeyo Paul si uu uga caawiyo. Dhan kale, Ines waxay dhex socotaa xarunta si ay u hesho wax faa'iido leh. Inta ay baaraysay, waxay heshay warbixinno badbaado oo muujinayo degniino badan oo horey la iskaga indhatiray. Waxaa kaloo ay ogaatay in Paul uu saxiixay dukumentiyo ansixinaya howlgalkan, inkastoo uu si fiican u ogaa khataraha meesha yaalay. Isla waqtigaas, Tommy wuxuu ku ciyaarayay meel gees ah, markaas oo makhluuqa madow si lama filaan ah u soo weeraray. Wiilka yar wuxuu ku dhacay biyaha isagoo qaylinaya. Ines waxay kusoo booday biyaha si ay u badbaadiso, Paulna wuxuu isna kusoo booday biyaha si uu makhluuqa u mashquuliyo. Audrey waxay u tuurtaa kamaldaariga badbaadada, waxayna kusoo jiidaysaa hooyadeed iyo walaalkeed. Markuu Paul arkay in qoyskiisi badbaaday, wuxuu dib ugu dabaashay goobta, isagoo si dhib badan ugu baxsaday weerarkii bahalka. Kadib dhacdadan, Ines waxay la hadashaa ninkeeda iyadoo ka warbixinayso xogihii ay heshay. Markay ku caddaysay qaladkiisa, Paul wuu qirtay, wuxuuna sheegaa inuu qalad u galay si uu qoyskiisa dhaqaale ugu helo. Wuxuuna intaa ku daray in haddii uusan sidaas yeelin, shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa uu khatar gelin lahaa. Ines waxay muujisay niyadjab weyn, iyadoo ku eedeysay dhimashada dadka, waxayna ugu yeertay makhluuqa noloshooda khatarta uu u geliyey si uu danihiisa ugu faa'iido. Markuu maqlay ereyadaas, Paul wuu ka qoomeeyey wax walba oo uu sameeyey, balse waqti ma haysto, iyadoo bambada ay dhowaan qarxi doonto. Wuxuu markaas u sheegay Jato wax walba oo run oo uu horey ugu qariyey, wuxuuna u sheegay in sanadkii ugu horreeyey ee uu Nixon Oil u shaqaynayay uu ogaaday khiyaamooyin badan oo shirkadda sameynaysay. Kadib markuu kormeer sameeyey, Paul wuxuu qoray warbixin run ah oo ka hadlaysay dhammaan khataraha u arkay, balse maamulkiisa ayaa ku amray inuu iska dhintiro oo uu been sheego. Markuu diiday, shirkadda waxay ugu hanjabtay inay ceerinayaan oo ay qof kale keeni doonaan booskiisa. Maadaama Ines markaas uur u lahayd, Paul wuxuu doortay inuu shaqadiisa badbaadsado. Tan iyo markaas wuxuu ku shaqaynayay danaha shirkadda, iyadoo bulshada deegaanka ay la tacaalayeen dhibaatooyinka ay shirkadda u geystay deegaanka. Wuxuu hadda fahmay in shirkadda ay qorsheynayso inay isaga iyo goobta isla qarxiyaan si aysan u bixin xaqiiqda ku saabsan daadinta shidaalka. Si uu qoyskiisa u badbaadiyo, Paul wuxuu qorsheeyey inuu quuso oo uu bambada ka fogeeyo goobta, islamarkaana uu fogeeyo makhluuqa si qoyskiisa waqti ay ku baxsaan u helaan. Dhan kale, Tommy iyo Audrey waxaa la arkaya iyagoo sameynaya doon yar oo ay ku dhiseen jaakada badbaadada si ay ugu baxsaan. Paul wuxuu la wadaagayaa xaaskiisa go'aanka uu qaatay, isagoo sidoo kale bixiyay raaligelin dhab ah oo ku saabsan qaladkii weynaa ee uu sameeyey. Markay Ines maqashay halista qorshahan ku jirto, waxay si aad ah ugu walwalshaa ninkeeda, balse Paul wuxuu u sheegay inuu go'aankan qaadanayo si uu saxo qaladkiisii hore. Kadib wuxuu ka codsadaa Jato inuu ballan qaado inuu qoyskiisa si nabad ah ku geeyo meel ammaan ah. Paul wuxuu xirnaa dharkiisii quusitaanka, wuxuuna dhex galaa badda, halka Jato uu qoyskiisa soo saaray doontii yareed. Paul wuxuu si dhaqso ah ku gaaray halkii ay miinada ku xireed, wuxuuna arkay in 5 daqiiqo oo keliya ay ka harsan tahay inay qaraxdo. Markaas ayuuna gartay inuusan nolol kaga bixi karin ka hor inta aysan qarxin. Sidaa darteed bambadii isaga ayaa isku duubay, wuxuuna go'aansaday inuu isqarxiyo si uu u dilo bahalkan. Daqiiqadihii u dambeeyey, Paul wuxuu isku qariyey meel birta ka mid ah, wuxuuna la xiriiray qoyskiisa isagoo isticmaalaya raadiyaha. Wuxuu mar kale raaligelin u diray xaaskiisa, wuxuuna carruurtiisa ku dhiirigeliyey inay adkaystaan, wuxuuna ugu duceeyey mustaqbalkooda. Sidoo kale wuxuu Jato ka raaligeliyey dhibka uu dadkiisa u geystay. Intaa waxaa dheer, wuxuu u sheegay inuu dukumentiyo muhiim ah ugu reebay borsadiisa si Jato u qaado tallaabo sharci ah oo looga hortago shirkadda Nixon Oil ka hor intuusan geeriyoonin. Paul wuxuu macsalaameeyey qof walba, wuxuuna u dabaashay si uu uga hortago makhluuqa, isagoo si ula kaca naftiisa u hurayo. Daqiiqado yar kadib, bambadii way qaraxday, taasoo gebi ahaan bedeshay makhluuqii madooba, waxayna burburisay goobtii shidaalka oo dhan. Qoyska oo meel fog ka arkaya qaraxa aad ayay uga argagaxeen, balse Ines waxay isku dayday inay is adkayso si aysan carruurteeda u murjinin. Markay sii socdaan, waxaa ugu dambeyn badbaadiyey doon kalluumaysato saaran yihiin. Filimka wuxuu ku dhammaadaa roob xoog leh oo da'aya, taasoo u muuqato astaan muujinaysa in dadka tuulada barwaaqo u bilaabatay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Black Demon. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.